Bismillaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa anigu magacaygu yahay Sumeye Cabdiqaadir, kana socota iskuulka Salaama Primary, qeybta Daloodha, gaar ahaan qeybta hablaha. Waxaan maanta jeclaystay inaan idinka waramo fadliga bisha Ramadaan ay leedahay. Fadliga bisha Ramadaan aad ayay u badan yihiin, balse waxaan jeclaysanaya inaan in yar oo ka mid ah oo kooban aan idinka faahfaahiyo. Bisha Ramadaan waxaa inoo sheegay rasuulkeeni Maxamed fadligeena iyo Allah subxaanahu watacaala. Allah isagoo subxaana watacaala qur-aankiisa kaga hadlay bisha Ramadaan fadligeega waxuu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Mar kalena Allah subxaana watacaala qur-aankiisa waxau ku leeyahay: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Bisha Ramadaan waa bil aad iyo aad u fadli badan, taas oo Allah subxaana watacaala uu ka doortay bilaha ku jira sanadka. Allah subxaana watacaala nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu odhanayaa isagoo ka waramaya fadliga bisha Ramadaan: من قام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن صام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Qofka sooma bisha Ramadaan isaga oo Ilaahay welibana yaqiinsan oo iimaan leh, kana doonaya inuu ka abaalmariyo fadliga uu sameeyey, Ilaahay waxa uu ka dhaafi doonaa dembigiisii hore. Ma ahana wax yar in laga dhaafo dembigeeni aan hore usoo galnay. Allah waxaan ka rajaynaynaa inuu bisha Ramadaan fadligeeda ina siiyo. Fadliga bisha Ramadaan waa fadli aad iyo aad u weyn, waana haddaynu eegno saxaabiyaashii iyo wakhtigii saxaabiyaasha, waa xilligii ugu weynaa ay soo qaadeen fatuuxaadka ama khaswooyinka ay soo badiyeen. Fatuuxaadka ay furteen waxaa ka mid ah Fatxu Maka ayaa ka mid ahaa, iyo khaswatu Badar oo iyaguna bisha Ramadaan iyaduna ay dhacday. Bisha Ramadaan Allah subxaana watacaala wuxuu qur-aankiisa soo dejiyey bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waxaa ku jira habeen aad iyo aad u fadli badan, habeenkaas oo ku jira 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Habeenkaas waxaa habeenka Laylatulqadriga qofka la kulmaa waxa uu la mid yahay qof taagnaa 1000 bilood oo kale. Waatan Allah subxaana watacaala qur-aankiisa uu ku leeyahay: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Suuradaas waxay noo sheegaysaa fadliga uu leeyahay habeenka Leylatulqadriga ee ku jira bisha Ramadaan dhexdeeda. Bisha Ramadaan Allah waxaan ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo camaladeena wan wanaagsan aan samaynayno, iyo dadka Ilaahay uu naga dhigo naarahiisana uu inaga xoreeyo. Allahuma ballignaa Ramadaan. Asalaamu calaykum.